Asalaamu calaykum. Kuuba, adigoo 2021-ka joogo, haddaad rabto inaad u laabato 1960-kii, waxaad aadaa dalka Kuuba, waddan lagu tilmaami karo in saacadda iyo zamanku ay istaageen. In taariikhdu markay ahayd 1960-kii, wax walba oo dalkaas yaallo ay istaageen sidii saacad la istaajiyey. Dadku waxay wataan gawaaridii lixdamaadkii, waddooyinka, guryaha, dharka, wax walba waa qadiim. Qofkii ku dhex socdaa uu dareemayo in uu filim qadiimha daawanayo iyo inuu zamanka ku safray loona celiyey 1960-maadkii. Waxaan maqalnaa, zamanka ma lagu safri karaa? Haddaba haddii aad rabto inaad si dhaba zamanka ugu safarto, waa inaad aadaa Kuuba si aad indhahda ugu soo aragto xaaladdu siday ahayd 1960-kii. Kuuba maanta markii laga hadlaayo, waxaa lagu qeexaa dal zamanku istaagay, dal hal mar ka istaagay horumarka. Adeegga internetka tusaale ahaan wuxuu u egyahay sidii dhammaadkii sagaashamaadkii, meelo yaryar keliya in internetka laga helo. Inta aanan wax kala gelin, aan soo kala bixina khariiradda si aan u ogaanno meesha ay ku taalla Kuuba. Meeshan waa Florida, xeebaha koonfureed ee Maraykanka. Wax yar markaad dhinaca badda Karebiyanka gudaha u gasho, waxaad la kulmi jasiirad dheer oo ay degan yihiin dad afka Isbaanishka ku hadlo, isuguna jiro madow iyo caddaan. Middaas waa Kuuba. Sida ay Maraykanka ugu dhowdahay awgeed, Miami oo ah magaalo ku taallo Florida iyo Havana, caasimadda Kuuba, waxay isu jiraan wax ka yar 300 mayl. Dowladdaas aadka u yar ee koonfurta hoose ee Maraykanka ku taallo waxaa lagu tilmaami karaa cidda koowaad ee cadaawad kala dhexaysa Maraykanka, cadowga koowaad ee Maraykan. Xilligii uu socday dagaalkii qabooba, Kuuba waxay sababi gaartay dagaal nukleer la isu adeegsanayo dhex maro galbeedka iyo Midowgii Suufiyeedka, gaar ahaan dhibaatadii gantaalada Kuuba, dhacdo loo yaqaana magacan, markii uu Midowgii Suufiyeedku uu gantaallo nukleerka xambaarsan geeyey Kuuba kuna foorariyey xeebaha Maraykanka, taasoo ahayd in uu si fudud Suufiyeedku hub nukleer ugu garaaci karo inta badan dhulka Maraykanka. Arrinkan wuxuu jawaab u ahaa markii uu Maraykanku gantaallo nukleer hegeyey sidoo kale Turkiga, waa 1960-kii, iyo Talyaaniga. Ilaa hadda waddanka Turkiga, gaar ahaan saldhig Incirlik ee bariga Turkiga, waxaa yaallo 50 madaxoo nukleer ah. Arrinkanoo xataa la qaadaa dhigayay in haddii khilaafka Turkiga iyo Maraykanka uu sii socdo, uu Turkigu noqon karo dowlad haysato 50 madaxoo nukleer ah haddii ay diidaan in hubkan Maraykanka uu ka qaato Turkiga. Haddaan usoo laabana Kuuba, waddanka sidaas ah wuxuu leeyahay arrin cajiib ah. Kuuba waa waddanka keliya ee sidii badeecad u dhoofay takhaatiirta. Haddii ay waddamada sida Hindiya shaqaale raqiisa caalamka u diraan, Kuuba badnaanshiyaha takhaatiirta awgeed ayay caalamka u dhoofisaa takhaatiir. Dhinaca waxbarashadana aad ayaa loo ammaanaa Kuuba, inkastoo xaaladda dalku ay sidaas tahay. Cunaqabataynta Maraykanka ee saaran Kuuba. Haddaad maqashay Maraykanka ayaa dal cunaqabatayn saaray, iska ilow midda Iiraan saaran, midda saaran Waqooyiga Kuuriya. Markaad maqasho cunaqabataynta Maraykanka ee saaran Kuuba, laga soo bilaabo 1958 ilaa hadda waxaa saaran dalkan cunaqabatayn, waxaana si rasmiga loogu tilmaamaa cunaqabataynta ugu dheer taariikhda ee dal saaran, in xitaa dowladdii la tacaamusha Kuuba naftirkeeda cunaqabatayn la saarayo. Muwaadiniinta Maraykanka waa ka mamnuuc in ay wax ganacsiga ku yeeshaan Kuuba. Shirkadaha Maraykanka sidoo kale iyo xataa shirkado caalami ah oo dad Maraykan ay wax ka leeyihiin waa mamnuuc in ay wax ganacsi ka sameeyaan dalka Kuuba. Maadaama uu Maraykanku caalamka hormuud u yahay wixii ka dambeeyey 1945-tii, dhammaanshihii dagaalkii labaad ee adduunka, dowlad walba waxay ka baqaysaa in ay si uun oga xanaajiso Maraykanka, taasoo keentay in laga wareegto xiriir la yeelashada Kuuba. Arrinkan oo Kuuba taariikhda horumarka ka saaray. Kuuba waa mushakal ka samaysan Spain iyo Afrika, guryaha, dadka iyo luuqaddaba, oo dadku waxay ka kooban yihiin Isbaanyool iyo madow. Ahaanshiyaha Kuuba dal soo maraya 1960-kii ayaa ka dhigay in dadka dalxiiska u aado ay ku qasbanaadaan in ay horay usii qaataan lacag kaash ah, lacag caddaan ah, maadaama ayna jirin lacag lagala baxaayo mashiinka ATM-ka sida caalamka ka jirta, sida ku dhacday safraagan lagu magacaabo Khaalid Asidiiq ee aan ka idan qaadanay adeegsiga muuqaaladiisa booqashadii uu ku tegay Kuuba si aan muuqaalkan u samayno. Haddaan mar Kuuba ka sheekaynayno, waa in aan sheegnaa Guantanamo Bay. Gacanka Guantanamo waa dhul Kuuba leedahay, laakiin u kiraysan Maraykanka laga soo bilaabo 1903-dii. Waa waqti aad u fog, 1903-dii. Saldhigaas aadka u weyn wuxuu Maraykanka ugu kiraysan yahay $4,085 sanadkii, ma xitaa bil, $4,085 sanadkii. Waxaa macquula inaad isweydiinayso, cadaawad ayaa ka dhaxayso Kuuba iyo Maraykanka. Haddaba Kuuba may cayriso Maraykanka, may ka cayriso dhulkeedan?
Arrinka ayaa ah heshiiskii uu Maraykanku ku kiraystay gacanka Guantanamo ayaa ahaa in haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan keliya in heshiiskan laga noqonayo, taasoo ah in Maraykanka uu leeyahay annaga diyaar uma nihin inaan jasiiradda ka baxno. Heshiiskana wuxuu ahaa labada dhinac waa inay heshiiyaan si loo joojiyo kiraynta. Gacanka Guantanamo waxaa ku yaalla mid ka mid a xabsiyada ugu xun caalamka, meel ayna ka jirin wax qawaaniin ah. Sababta uu Maraykanku u doortay halkan ayaa ah in ayna ka soconaynin qawaaniinta Maraykanka ee ixtiraamidda bani'aadamka dhul ka baxsan xuduudka Maraykanka, taasoo ah in muslimiinta ku xiran Guantanamo ayna wax xuquuqa lahayn, in uuna qabanaynin heshiiska Jineef ee ixtiraamka maxaabiista, in uuna qabanaynin qawaaniinta Maraykanka, in aynaba bini aadam ahayn, wixii la rabaana lagu samayn karo, xitaa xubnahooda la jarjari karo. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, Maraykanka iyo Kuuba maxay sidaan isugu necab yihiin? Waaba derise. Sidoo kale iyadoo la ogyahay jiritaanka muwaadiniin badan oo Maraykan ah oo asal ahaan ka soo jeeda Kuuba, ilaa 2 milyan ayay gaarayaan muwaadiniinta Maraykanka ee asal ahaan Kuuba ka soo jeedo. Ninkan waa Fidel Castro, ninkanna waa Guevara, kacdoon wadayaal shuuci ah oo taageero ka helayay Midowgii Suufiyeedka. Haddaba 1960kii kacdoon wadayaashan Kuuba oo ay hogaaminayeen Fidel Castro iyo Guevara oo Argentinaysa ayaa qabsaday Kuuba. Inuu Maraykanku hal mar ku soo baraarugo quwad shuuci ah oo xeebihiisa koonfureed fadhida, arrinkaanoo keenay cadaawadda ilaa maanta jirto. Haddaan isku xirno wax yar dhacdooyinka, 1977dii dagaalkii xoraynta dhulka Soomaaliyeed, Etoobiya wakhtigaas waxaa ka jiray nidaam shuuci ah, nidaamkii Mingisto, waana arrinka keenay in Kuuba, gaar ahaan Fidel Castro, uu gacan siiya Etoobiya, sida hortanada ka muuqato sawirkan Fidel Castro iyo Mingisto. Sidaas darteed qof Soomaali ah oo necab Kuuba haddaad aragto waa caadi, waa dabiici, sababtoo ah cadowgeenna ayay u hiilisay Kuuba. 1961kii Maraykanka iyo mucaarad uu taageerayay ayaa duulaan cir iyo bada ku qaaday Kuuba si loo rido xukunka shuuciga kacdoonka. Howlgal huwan magaca duulaankii gacanka doofaarada wuxuu ahaa jab xun oo CIA da soo wajahday iyo fadeexad caalami ah oo Maraykanka ku habsatay markii ciidanka shacbiga kacdoonka Kuuba uu qabtay inta badan raggii CIA da ay soo tababartay. Kumanaan mucaarad Kuubaan ah ayaa lagu tababaray gacanka Guantanamo, laakiin duulaankan wuu fashilmay. Kuuba dal yar oo Maraykanka ku dheggan laakiin mixnad ku noqday. Dadka dalxiisayaasha ee booqdo dalka Kuuba waxay isku raaceen in qofka dalxiise ah loo arko dahab lugaynayo, in yaraanta meel uu dakhli ka soo galo muwaadiniinta Kuuba awgeed qofkan dalxiiska loo malaynayo in uu dahab wato. Waxaa jira guryo calaamado gooni ah leh oo sidii hoteello dalxiisayaashu ay u degaan u karaysan karaan, lacag yar in lagu degi karo, in qofka dalxiisaha ama aadaya Kuuba markuu tago uu la degaayo qoys caadi ah isagoo iska bixinaya lacag yar. Raadinta lacag adag iyo dakhli kale ayaa keenay in xukuumadda Kuuba ay samaysa laba lacagood: lacag u gaara dadka dalxiisayaasha ah, dad ka imaada Kuuba iyo muwaadiniinta Kuubaanka. Dhinaca iskoolada iyo waxbarashada asaasiga ah, waa qasab Kuuba in carruurta iskoolka la geeyo. Reerkii ay carruur u joogaan iskoolkana aanan geynin ama aanan ka soo qorin waxay ka dhigan tahay in ay galeen faldembiyeed. Arrinkaana Kuuba ka dhigay in uu noqdo waddanka ugu badan caalamka boqolkiiba marka la fiiriyo dadka ee laga helayo dad wax qoro waxna akhriyo. 99.8% dadka Kuuba waxna way qoraan waxna way akhriyaan. Arrinkan kama dhigno in ay yihiin dad aqoon leh ama thaqaafo leh, sida yarkii hadda aan muuqaaladiisa soo xiganay ee Khaalid. Wuxuu la kulmay dad laga yaaba inay iskoolla ama jaamacado ka soo baxeen, laakiin aanan maqal weligood waddan la yidhahdo, tusaale ahaan Sacuudiga. Sacuudiga ayuu ka soo jeedaa, weligood Sacuudiga may maqal, laakiin waxaa lagu tiriyaa inay waxna qoraan waxna akhriyaan. 2005tii waxaa laga yaabaa inaad xasuusato dabayshii ama icsaarka Maraykanka ku dhuftay ee loo yaqaan Katrina. Wuxuu ahaa mid aad u khasaaro badan, kumanaan Maraykan inay ku dhinteen. Haddaba Kuuba waxay ka mid ahayd waddamadii Maraykanka u soo bandhigay kaalmo bini aadan, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, maadaama Kuuba ay caan ku tahay takhaatiirta. Haddaba iyadoo la fiirinaya cadaawadda labada dal u dhexayso, Maraykanku wuu diiday. Arrinkan wuxuu muujinayaa cadaawadda labada dal u dhexayso meesha ay gaartay. Soo bandhigidda Kuuba ay soo bandhigtay inay Maraykanka garab istaagto, Maraykanku wuxuu u fasirtay arrinkan inuu yahay ku jees-jees iyo Kuuba inay ku faraxsan tahay wax Maraykanka ku dhacay, sida inay leeyihiin oo kale Maraykanka maanta wuu liitaa, annagaa takhaatiir u dirayna. Arrinkaanoo keentay inuu Maraykanku diido. Middaas waa arrinka Kuuba.
Muuqaalkan hadduu idin cajabiyey, waxaan samayn doonaa insha Allah muuqaalo kale oo ku aadan waddamada qaar, waddamo u baahan fiiro gaar ah, sida hadda Kuuba oo kale. Muuqaalkan intaanay ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.